Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha dadka sheekh laga soo weydiiyey. Waxay leedahay: Sheekh, dembi weyn baan galay oo waswaas igu haya. Qaraxii Shaamow baan qayb ka ahaa, waan cumraystay, waan toobad keenay, haddana waswaas baa haya. Maxaa igula talin lahayd?
Waxay la tahay qaraxii Shaamow dad badan wuu la socdaa. Xamar buu ka dhacay, dad islaamah oo waxaan filaya waxay ahayd meel caafimaad, dad jaamacadda caafimaad may dhammeeyeen oo loo xidhayey. Dadkaas baa la isku qarxiyey, nin isku qarxiyey. Ummad fara badan baa meesha ku halaagsatay oo dad fara badan oo wanaagsan oo saynu ku malaynayno oo aanu qaar badan aan ka aqiinay baa meesha ku dhintay. Rag culimaha ku dhintay, ninkii Hebel Cadow la odhan jiray oo nin sheekha ahaa, maxkamadii ka mid ahaa, wuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Waayeel, naanaysiisu ahayd, oo isna nin Maxamed Cabdillahi Waayeel miyuu ahaa, nin sheekha ahaa. Nin la odhan jiray Abuukar Xuseen oo raggii ducaaddii Xamar ahaa oo sheekh ahaa baa ka mid ahaa, iyo inta Ilaahay uun garanaya faraha badan ee wanaagsan ee meesha loogu yeedhay xafladda ee ku leexatay meeshaas. Jaraa'im buu ahaa, jaraa'im xasuuq ah oo dad islaama oo xafladu yimi oo maalintaa maalin farax leh buu ninkani leeyahay qaybtaas qayb baan ka ahaa oo shuraakan kuwa arrintaa farsamadeedii. Arrintaas arrin khatar weeye. Toobadda loo diidi maayo, toobaddu waa furan tahay, laakiin cumra kaa saari mayso. Waan soo cumraystay kaa saari mayso oo toobaddii kuma filla. Waxaa toobaddaadu noqonaysaa inaad dadkii aad baadi goobto meesha ku leeday, iyagaaba iska war hayaa laga yaabaa, aad isu dhiibto ay go'aan kaa qaataan oo aad tidhahdo: "Way kan raggii hawshaa shurakada ku baan ahaa, raggii qaraxa iyo maamulay baan ahaa." Wixii markaa dee lagaa garto halkaasaad xukunkaagu noqonaya, in layska kaa cafiyo, layska kaa saamaxo, in wax lagu weydiiyo. Aduu shareecun baa lagu bandhigaya kiiskaaga wuxuu noqdo. Falka mushaarik baad ku ahayd. Ninkii isagu qaraxa fuliyey ee isqarxiyey dhimayo, dee hadda ma joogo, laakiin qayb baad shurka ku ahayd saa dee sheegayso. Bal marka horta iyagii u tago oo markaa isu tagtaan, markaana shareeco baabkeeda laysu eego iyo maxkamado, halkaasay ka bilaabanaysaa toobadkeenkaagu. Wax kale oo toobadii ma jiro. Dee waa furan tahay, laakiin macnaha waxaan ka wadaa mawduucan dembiga noocana toobadiisu waa caynkaas. Waana fiican tahay ninku haddii uu dee ka dhab ay tahay. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kuu furo intaan aakhire laisla gaadhin, inaad naftaada si fiican toobadkeenkaaga aad u dhammaystirato. Saas ayaa kuu wacan. Wabillahi tawfiiq.